Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu ugu hadlayna hadduu hadlaydno wararkii u dambeeyey, xogaha ka soo kordhay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la doonaya inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la sheegay in ilaa iyo Buuhoodle uu socon doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ma diyaarad ayuu ku tagaya mise lug? War cusub ayaa xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu ka soo saaray safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo loogu magacdaray safarkii nabadda iyo midnimada Soomaaliya, waxaana ka hadlay afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale wararaynu helay ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu halkaasi kaga dhawaaqi doono maamul goboleedka SSC Khaatumo oo dowladdu si rasmi ah ay u aqoonsan tahay. Ugu dambeyn waxaa lagu guulaystay in la dhammaystiro safarka ra-iisul wasaaraha oo dadkii isku dayayey in ay baajiyaan oo dhan lagaga guulaystay. Faahfaahin ayaynu arrimihii u dambeeyey ka bixinayna hadduu Alla idmo. SSC ayaa ciidamo yaable soo bandhigay oo ay sheegtay inay ilaalinayaan ra-iisul wasaaraha iyo ciidamadii koofiyad casta xafiiska ra-iisul wasaaraha oo iyagana muuqaalkooda la arkayo iyaga oo dhex tamashlaynhaya magaalada Laascaanood. Faahfaahin ayaan arrimahaas oo dhan ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhda 10-ka Abril sanada 2025-ka, waana habeennimo Jumco ah. Jumca mubaaraga ayaan dhammaantiinba idin leenahay akhyaarta sharafta leh halkaa nagaga xidhan. Ku soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aan la soconno, safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gabagaba ah. Maalinimada berrito Jumcaha ayaana lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha uu ka dego magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa ka soconhaya magaalada toddobaadkii u dambeeyeyba. Derbi kasta iyo tiir kasta waxaa ku dhegsan sawirka ra-iisul wasaare Xamse, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye. Dadka ayaa si qiiro iyo wadaniyad leh uga aragti dhiibanhaya safarka ra-iisul wasaaraha, iyaga oo dadka reer SSC Khaatumo ay in badan u oomanaayeen in ay arkaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo muddo dhowr iyo 30 sano ah halkaasi aan tegin, oo dadka ay sugi la yihiin la kulanka ra-iisul wasaarahooda iyo mas-uuliyiinta kale ka socda dowladda federaalka. Wararku waxa ay sheegahayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si rasmi ah ugu dhawaaqi doono maamulka SSC Khaatumo maamul goboleed dhammaystiran oo noqon haya maamul goboleedkii lixaad oo ka jira dalka, iyadoo markaasi shuruucda iyo sistemka lagula ekaysiiyey la aaminsan yahay in halkaasi lagu qeexi doono. Waxaana ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa la sheegay in ay halkaasi 2-3 maalin ay joogi doonaan, iyada oo aynu ognahay in muran uu ka jiray gobolada maamulka SSC Khaatumo, yacnii in shuruuddii dowladda federaalka sida caadiga ah waa laba gobol iyo wixii ka badan shuruucda laga rabo in qaybaha noqonhaya maamul goboleed waa in ay haystaan laba gobol iyo wax ka badan, laakiin sharcigaas horey baa loo jebiyey oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii 2012-kii, isagoo madaxweyne Xasan ahaa madaxweynihii dhisay dhammaan maamul goboleedyada wixii ka horreeyey oo Puntland ahaa mooyaan wixii kale oo xilligiisii ay wada ahaayeen. Haddana maamulka Galmudug ayaa waxa uu yahay gobol iyo badh, waa gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug oo dhinacna ah Puntland dhinacna ah maamulka Galmudug. Marka iyada oo sidaasi ay tahay, waa la aaminsan yahay dad badan in ay SSC Khaatumo ay noqon karto laba gobol, ama haddiiba la yareeyo dhulka lala simo gobol iyo badh marka la fiiriyo degmooyinka iyo deegaanada gacanta ay maamulku ku hayaan ee ayaga markaasi hoos yimaada ee dadka ay markaasi matalaani ay degan yihiin. Haddaba safarka dhegaystayaal oo hadda gabagaba ah si rasmi ana xafiiska ra-iisul wasaaraha galabta uu u shaaciyey ama caawa makhribyadii, afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Farxaan Jumcaale ayaa ka warbixiyey ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Afhayeenku waxa uu safarkan ku tilmaamay mid taariikhi ah oo lagu xoojinayo nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Safarkan oo uu oogu magacdaray safarkii nabadda iyo midnimada Soomaaliya ayaa ah mid lagu muujinayo garab istaagga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanada SSC Khaatumo iyo shacabka reer Laascaanood, kuwaasi oo muddadii u dambeysay muujiyey dadaallo isxilqaan ah oo ku saabsan amniga, xasiloonida iyo wadajirka dhulka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la filahayaa in uu kulamo la yeesho madaxda maamulka SSC Khaatumo, odayaasha dhaqanka, qaybaha bulshada rayadka ah iyo saraakiisha ammaanka si uu uga dhagaysto baahiyahooda una dhiirigeliyo horumarinta adeegyada bulshada, dib u dhiska deegaanka iyo xaqiijinta nabad waarta oo dalka iyo deegaanadaasi SSC ba muhiim u ah. Socdaalkani ayaa ah mid fariin cad u dirahaya cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya. Waxa uuna qayb ka yahay dadaalada dowladda ee lagu dhisahayo Soomaaliya mid nabad ah, cadaalad ah iyo mid midaysan ah. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu sheegay afhayeenku inuu mashaariic dhismayaashoodu ay dhammaystirmeen uu xadhigga ka jari doono marka uu tago magaalada Laascaanood, inkasta oo aysan uusan sheegin mashaariicdaasi in dowladda federaalku ay fulisay oo dhaqaalaha iyadu ay bixisay iyo in kale. Haddana waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu marka uu halkaasi gaadho xadhigga ka jari doono. Maanta iyo shalayba wufuud kala duwan oo tiro badan oo dowladda federaalka ka socda ayaa halkaasi tegayay, wariyayaal, wasiiro, siyaasiyiin, xildhibaano iyo dad ay halkaasi ku marti qaaday dowladda federaalka ayaa gaadhahayay. Ra-iisul wasaarahana hadda ayuu ka daba baxahayaa sida aynu wararkii u dambeeyey ku helayno. Berrito subaxa hore ayaa loo badinhayaa in ra-iisul wasaare Xamse uu tegi doono magaalada Laascaanood, halkaasi oo soo dhoweyn xad dhaaf ah ay ka socoto oo dadka reer SSC Khaatumo ay xataa meelo kala duwan isaga yimaadeen dal iyo dibadba si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo si marka macaanka laga tago loola gargoortamo dowladda federaalka maamulka SSC Khaatumo xaqa ay ku leedahay in ay bannaanka dhigto sida maamulada kale dowladda hoostagaba ay u helaan xaqa ay ku leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladdu waxaa waayihii u dambeeyey ay xilal u magacowday dowladda federaalka dhinaceeda ah xubno ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo. Ilaa iyo labo sargaal sare ayaa loo magacaabay taliyaha ciidamada badda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale isagana waxaa jira mas-uul kale oo xil kale oo dhinaca xukuumadda loo magacaabay, kuwo kalena way jireen sida laynagu soo wargeliyey. Marka dowladda waxa ay u muuqataa in hadda ay u duleeshantay dhinaca maamulkaasi, islamarkaasina aad ay u soo dhoweyn hayso. Muuqaalka magaalada Laascaanood ayaa dhammaantiis waa buluug isu bedelay, iyada oo la arkahayo ciidamada loogu talagalay in ay sugaan amniga ra-iisul wasaaraha oo markaasi ayagu koofiyado qufulan qaba oo magaalada dhex roondaynhaya. Ciidamadii koofiyad casta ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa iyaguna dhex roondaynhaya sidoo kale magaalada Laascaanood, waxayna tageen aagga loogu talagalay in ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa la dejiyo. Garaadada iyo waxgaradka SSC Khaatumo ayaa ku sugan magaalada, waxaana halkaasi ay doonayaan inay uga qayb qaataan soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa. Laascaanood, caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waxa ay maanta qoraysaa dhacdo weyn oo sooyaalka Soomaalida baal dahab ah ka gelaysa. Maanta Laascaanood waxa ay ku suntan tahay caasimadda midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa ay Laascaanood maanta u gogol xaartay in aan la kala goyn dalka Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo ay imaan hayaan wafdi iyo madax Soomaaliyeed oo culayskaasi leh ilaa iyo sannadii 1984 ee booqashadii madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya, Allaha u naxariiste, Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaarihii labaad ee booqasho ku taga magaalada Laascaanood. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu qorahayaa rikoor cusub oo ku suntan midnimada qaaradda toddobada ah, waxa uuna ku sifoobay dal mideeye sida ay ku dhawaaqahayaan dadka magaalada Laascaanood.